Kwa kauli moja tunataka tuseme Raila the fifth. Walaalayaalow, wakhti kastaba wakhti bay leedahay. Magaca Ceeldhaasa annaka naga weyn. Waxaan rabnaa inaan kurida ku doonanno si nabadgelyo ah oo walaalnimo leh oo qaraabanimo leh oo rixintamo leh. Soo sidaas maaha? Yaa aniga qof kasta oo gacan i siinaa, inaan qof aan gacan i siinayn inuu la murmo ma rabo. Qofkii annakana diidan, walaalow, abbaay, sheekh, ina adeerow, joog, ruux gacan ha u qaadin. Kii gacan kuu qaadana waa Ilaah inaad soo toosiyo, aan faatixad u marna. Maxaa yeele kuridu waa wax ruux jeebkiis ku jiro, xoog laguma keeni karo. Waa fahantiin soomo? Kuridiina xoog ma lagu muquunin karaa? Dhagax ma lagu muquunin karaa? Yaa dhagax xoog kuri kurida ma layn dhihi karaa? Marka annaga dhagax waqtigiisa ma jira, waxaas waa laga soo tagay. Waxaa la rabaa walaalow, abbaay, ina adeer, qaraabaay, wax isiiya, intaasaa kuru la weeri karaa. Wale ambao kidogo kidogo wanatumia wa vijana ama wamama mbaya, tunawajua, wanajulikana. Tunataka hiyo tabia ikome, tufanye campaign kwa undugu, kila mtu aende afanye kazi yake. Na kura already wananchi wameshaamua watapigia kura nani. Sasa kelele ingine ni ya nini? Si Mzee Kara alitabiri? Mzee Kara alitabiri, si ndio? Alisemaje? Kelele kidogo kidogo, lakini kura kwa nani? Sasa hii shida ingine kidogo kidogo ni ya nini jameni? Mimi nawahakikishia na nitasema kila wakati, tunataka jina ya Eldas isifike, maendeleo ifanyike, kila mmoja wetu. Na leo ningependa niwaeleze, katika Eldas kuna miji 43. Katika Eldas we have 43 settlements, na tumefunga mambo ambayo inahusu settlements. Ile ya mwisho tunajua ni pale iko. Mimi nawaahidi, na inshallah wakati baada ya kuchaguliwa, inshallah mimi kazi yangu na wakati huu itakuwa kitu ya kwanza ni empowerment ya wamama na wa vijana. Kuwa aan doonaynin magaaladeena wax kasta dowladda ay noo qabatay, ani waxaan idiin ballan qaaday, pengine nitasema, Ceeldhaasta aan raba weli lama gaarin. Ceeldhaasta aan doonayno maskaxdayda ku qufulun waa Ceeldhaas ruuxu imaada aas Nairobi xasuusanaynin. Waa Ceeldhaas 43da degma ay biyo qabaan, hosbitaal qabaan, iskuul qabaan, network qabaan, chief qabaan, jid qabaan. 43 degma, degmo cusubna ma bilaabayna. 5ta sano soo socota, Ilaah hadduu yidhaha, marka la dhaariyo ka bacdi, Ceeldhaas degmo cusub ma rabna. Waxay ku xirnay 43daas degmo, Ilaah hadduu yidhaha, kuwaasaan rabnaa inaan dhisno. Laakiin ku tanaadka naxna waa jiraa soomo? Wax tanaadka nax la ma garanaysiin? Ya tanaadka naxna waa jiraa soomo? Hataa waqtigii siirada nabiga salawaatullahi calayhi wasalam dadka raacaan, gruubka u horreeyay oo Maka ka tageen, ya waxaa la dhahay muhaajiriin soomo? Kuwa ay Madiina ugu tageenna Ansaar aa la dhahaa soomo? Kuwo kaloo dhexda ku jireen oo munaafiqiin la dhahana waa jireen, ayakanoo dab shidaayeen. Cid kastana waa ka jirtaa. Annaga waxaan rabnaa Ceeldhaas oo nin kastaba xaqiisa helaa, Ceeldhaas oo horumari. Ninkii horumarta ka xun asagaa jirtaa soomo? Ninkii Ceeldhaas Maxamed Aadan Keynaan u dhisa alaana asagaa jirtaa soomo? Waa asaga Ilaahay soomo? Laakiin aniga waxaan ballanta qaaday waxay ahayd inay Ceeldhaas horumarto. Ceeldhaas kilix maa maan dhawaata dowladdeennaan u tagnay, waxaa nala siiyey horta 2010 markaan district Ceeldhaas raadinay, dad baa dhaheen ninkan waa waalan yahay. Haddana waxaan ii sheegay ayakoo weli sida u buuqsan kuwii iyo kuwa ay la shaqeeyaan, dowladda Kenya waxayna siisay district cusub oo Ceel Nuur la dhaha, Ceeldhaas South Sub County. Waqti dhowna DC-ga iyo wax kastaa la keeni. Inta Ceeldhaas laga helaana laga heli doonaa, Ilaahay hadduu yidhaah. Ya Ceel Nuur, inta Ceeldhaas laga helaan Ceel Nuurna ka hagaajinaynaa. Marka adiga su-aasha isweydii, Ceeldhaas waa hor hadda maan dhaweeto kalo dad baa dhaheen shaqana lama siinin, shala 2 wiig ay sitimada maqneed. Meeqaa ruuxay becsharadooda halawtay?
Meeqaa ruuxay becsharadooda halawd? Sitimada ninka keenay soo magaalada ma shaqaysiinin? Ya laamaydaa marka la furo, baasaska hadda guriga ay soo mari doonaan. Xaradan oo askarta weyn marka la furo, ilaa 500 aa imaadi, intaasoo ruuxa qoryo soo guruni, intaasoo ruuxa cunto geyni, intaasoo guri aa loo baahani. Magaaladan shaqa ay wala heli. Iskuulkan macallimiinta marka la furo, 1500 arday aa imaadi. Guri bay u baahan yihiin, cunto ay u baahan yihiin, wax badan ay u baahan yihiin. Magaalada sida ay ku hormarta wax jeebka lagaa sii maaha, waa wax dawladda ay keenta. Annaga waxaan rabnaa Ceeldhaas in ay hormarto. Sidii keliya ay ku hormari waxaa waaya annakoo midnimo muujino, annagoon dad u gafin, annagoon dad u gafin, annakoo wakti kastaba kuwa xataa nacaynayeen. Dad badanaa mishaar ku qaataan Aadan Kaynaan kac soo caay. Maqla, si fiican u dhegaysta. Dad badanaa mishaar ku qaataan maalintaas Aadan Kaynaan kac soo caay oo galabtii wax yar loo soo tuuri. Kuwa aad doonaya wax xun Ceeldhaas kac ka soo rido, maalintaas mishaar ku qaata. Kuwaas maxaan u faraynaa? Maxaan u faraynaa kuwaas? Maxaan u faraynaa? Waktigaas reer Ceeldhaas waa ilbaxeen. Kuwaa ku xisaabtamayeen Ceeldhaas kala qaybiye, kuruda dhexda ka qaata. Ani waxaan rabaa oo warkaydi ku soo xiri, Barrey aliili soo dhis. Meeqaa diyaar u ah Barrey inay soo dhisto? Barrey dhuxus bulle soo maaho? Wax kale oo gabar oo reer Ceeldhaas u taagan ma laha, Barrey kelixa u taagan. Kuwa kaloo taagan ayakaa usu taagan. Waxaan ii sheegi, annaka maadaama on aniga oday Azimio aan ah, xisbiga madaxweynaha Raila Amolo Odinga uu ku taagan yahay iyo maamada la dhaha Martha Wangari Karua, ninka labaad aan xisbigaas ka ah, waxaan u shaqeeyaa xisbigaas. Waxaan raadinayaa xisbigaas sidiis kursiyaal badan ku heli lahay. 27 xisbi waa. Arrintii governorga waan ogsoona, maandhow dad ba ay soo mareen. Si fiicanna reer Ceeldhaas inaas u dhegaystiinaan rabaa. Kuwa in soo mareen oo habeenkii irid irid iyo raayraay iin fadhiisiyeen, waxaa la leeyahay kuwaas xundurtiinna ay kala jiidahayaan waa qaa'imiin. Kuwa inay meel iin fadhiisteen, hotel irid irid iin qaybiyeen, adi raydaawa, adi raydaawa indheen reer Ceeldhaaso oo weliba beesha Jibraa'iil, kuwaas dantiinna ma wadaan. Anaa iin sheegi, dantiinnana kuma jirto. Dantiinna waxay ku jirtaa ninka cidnimo in ku xishmeeya. Dantiinna waxay ku jirtaa ninka Ceeldhaasnimo. Waxaan iin sheegi, gafanayaalka lix ciddoo ay ka taagan yihiin, midna ciddoo, midna ciddoo, sideed soo maaho? Lix ciddoo iskala taagan kursi ma wala heli karaan? Ma dhici kartaa? Nin kastaba qumaniisa qoorta ugu jiro. Ani safartan sidii hore waa ka duwantahay, inaan kala reebno waa adkaatay. Wakti dhow Wajeer baan fadhiisanaynaa iyo Ceeldhaas. Waxaan soo saari doonaa midka uu talka u badan yah oo Ceeldhaas saaxiib la ah. Ma maqlaysiin? Ceeldhaas aqoonsan inay Ceeldhaas jirto kow dhaa, inay Ceeldhaas jirto aqoonsan kow dhaha. Raay raay aan noo kala saaraynin laba dhaha. Dadkeedaan isku diraynin saddex dhaha. Lacagta devolution wax ka siina afar dhaha. Ceeldhaas xaqeeda wax ka siina afar dhaha. Madaxda Ceeldhaas aqoonsan shan dhaha. Midda lixaadna ma garanaysin? Dadkeedana xushmaynaa. Waana midka ay u badan doonaan kaas, maadaama on odayga siyaasiga Wajeer ah, hataa cidnimo ha noqoto ama Wajeernimo ha noqoto, odaygana Nairobi aan ah, qofka aan soo qaadnana ilaa iyo idinka wabarka uu haysan doonaa. Ilaahay wabarka waa garanaysiin soomo? Qofka aan soo qaadnana ilaa idinka wabarka uu haysan doonaa, Ilaahay hadduu yidhaah. Marka waxaa taagan afar, waxay ka yimaadeen Tarbaji, Wajeer East, laba waxay ka yimaadaan Wajeer West, mid wuxuu ka yimaadaa North, mid wuxuu ka yimaadaa South. Waa sideedaad soomaho? Kii reer Ceeldhaas raacaan waa Shuluq soomaho? Waxay u kala dudaayeen oo inay in kala qaybiyaan rabaan. Waxay ogsoon yihiin inaan meesha isku raaci doono, kaasna uu soo geli doono county government, Ilaahay hadduu yidhaah. Taasna taladaas waa iin keenaynaa, Ilaahay hadduu yidhaah, waqti dhow. Idinkana waxaas ogaatiin, kurudiinna waa xoolihiin, waa wax haddaas haysatid. Haddii kurudaada hadhowto qofku dhibi doono aas u codaysid, waa ka shallaayni. Markaad shallaaytidna, shallaayto maxaa la dhahay? Waa xaaraan, waa soo lama dhihin? Adiga shallaayta ah ku jirin. Aniga waxaa waajibkayda ah wixii isqalad ku tihiin inaan inka reebo, anigana is iga reebtiin, wixii wanaagsanna aan ku wada tashanno.